Gabre waxaa farqi, waxaa dadka Soomaalida waxaa isaga qaldan Gabre iyo dowladda Etoobiya. Gabre dowladda Etoobiya maaha, dowladda Itoobiyana Gabre maaha. Gabre waa shaksi ka soo qayb qaatay ama ku jiray mukhaabaraadkii Etoobiyaanka waagii waddanka ay soo galeen ay qabsadeen. Waadna ogtihiin waddankani markii ay qabsadeen waxaa ka dhacday atrocity badan, burbur iyo dhimasho badan iyo dil baa ka dhacay. Adduunka waxyaabahaas waa la isxisaabiyaa. Ninkii marka arrintaas ka mid ahaa inuu weli nala joogo oo uu siyaasaddeenna horseed ka yahay, ee uu siyaasaddeenna mar kasta faragelin ku hayo, ee madaxdeennii ay u sajuudayso, ee uu leeyahay access, awood uu ku galo meel kasta uusan lahayn, safiirkii dowladda Etoobiya mathalahaya awood uusan lahayn la siiyo, ma aha wax sharci ah maaha, waa wax sharci darro ah ee ducufka leaderskeenna iyo dadka madaxdeenna ducufkooda weeye. Marka waxay la mid tahay marka leaderkaaga la defeat gareeyo, marka laga adkaado ama la dulaysto, shacabka dhan baa duloobahaya. Markii ninka madaxda ku la duleeyo, dulla uu aqbalo, shacabkaagii dhammaa baa duloobahaya. Waxaan aaminaynaa in nala ka sarreeyo, waxaan aaminaynaa ninkaasi inuu naga awood badan yahay, waxaan aaminaynaa ninkaasi inuu wasiirada magacaabo, inuu wasiirada rido, inuu generaalada magacaabo, generaalada rido aan aaminaynaa. Aniga asaga wax naga dhexeeyo gaara ma jiro, laakiin ummadeennaan rabnaa maskaxdooda, caqligooda inaan xorayno, ka xorayno caqligaan magacaan soo noqnoqday inaan ka xoraynaan rabnaa. Therefore asaga anigu haddaan madaxweyne noqdo waddankan kama shaqaynahayo. Hadduu IGAD isla markaan kursiga fadhiista ayaan leeyahay wasaaradda arrimaha dibadda amra u qora IGAD warqad aan leenahay this person waa persona non grata ayuu ka yahay waddanka. Micnaheedu ma aha Etoobiya inaan colaad la galnay maaha. Waad aragteen safiiraa la eriyaa, safiir oo dowlad mathalaya la dhaha persona non grata la dhaha markii behaviorkiisa lagu arko. Safiirkii oo gabdho dariiqi la marahayo oo liida la joogo oo hadlaysana markii la arko iyo waxyaabo kale ama drugs isagoo soo gelina markaa la arko, waxaa la dhaha persona non grata, isagoo diplomatic oo siyaasaddii ku jira. Waxaa dhaca marka annaku waxaan leenahay this person nama keenayso inuu intaas nala joogo, bedela. Taas micnaheedu maaha marka dowladda Etoobiya annaka colaad inay naga dhexayso. Dowladda Etoobiya annaka deris baan nahay, Ilaahay baa nagu abuuray, weligood bay meesha ku ola, annakuna waan ku olaynaa. Waxaan rabnaa siyaasad degan oo qabow. Siyaasadaheenana waxaa ka mid ah xuduudkeenna inayna ka dhicin zero tension wax la dhaho, wax colaad. Annaku colaad uma baahnin. Waddan waxaan nahay ka soo kabanahaya dagaallo ka soo kabanahaya. Waxaan rabnaa horumar inaan ku tillaabsanaan rabnaa. Marka conflict iyo dagaal iyo xuduudyo dagaal ka socday ma geli karayno. Annagu waxaan rabnaa xuduudyadeena inay noqdaan nabad, dowladaha deriska nalaana nabad inaan kula noolaanaan rabnaa. Laakiin farqiga kala barta Gabre iyo dowladda Etoobiya inayna isku mid ahayn.
Inta waxaan rabaa raalli intaada su-aasha u gudbin, dadka waxaa la yidhahdaa markay xilka hayaan waxyaabaha qaarkood aysan ka hadlinay mar dambe ka hadlaan. Adigu intaa duqa magaalada Muqdisho ahayd, Gabre waa joogay, ka horna waa joogay, maxaa uga hadli weyse?
Waa su-aal jirta. Fiiri, dadkeena waxaa la rabaa inay debateka waxbaa lagu bartaa. Waxaa waye anigu maxaan ahaa? Anigu waxaan ahaa dowladda hoose. Fiiri, dowladda hoosaan ahaa anigu. Municipality central government shaqadeeda ma faragelin karto. Nin ajnabi ah oo diplomatic ama wuxuu kastaa ku yimaado anigu kama hadli karo, soo ma garan? Haddaan wasiir ahay waan ka hadli karaa, haddaan xildhibaan ahay waan ka hadli karaa, laakiin anigoo dowladda hoose ah ma faragelin karo dowladda dhexe. Wasiirkii baaba ku qabsanay, wasiirkii arrimaha dibadda ku qabsanay oo dhahay maxaa ku geliyey waxaan. Waxbaan idin sheegi.
Arrimaha gudaha.
Wasiirkii arrimaha dibadda.
Gudaha, gudaha.
Maya, dibadda.
Dibadda,
sababtoo wuxuu ku yimid diplomatic buu ku yimid. Waxbaan idiin sheegi. Waad aragteen Xalane shirkado ajnabi oo tiro badan oo profit seeking ayaa wada degan. Dhulkiina waxaa bixiyey AMISOM baa bixbixisay waagaas. Hadda ogaada, markaas tabar maan lahayn, tabarta haddaan leenahay maanaan lahayn.
Markaasaan u yeeray generaalkii AMISOM, anigoo wax isku hadlayna ay jirin. Generaalkii AMISOM baan u yeeray, waxaan ku idhi: "Maadaa mayor magaalada Muqdisho ka ah mase anigaa ka ah?" Markaasuu wuxuu dhahay: "Adigaa ka ah." Markaasaan xaggeed mandate-ka aad ka keensatay, sharciyadda aad dhulka dowladda Soomaaliyeed ku bixinaysa xaggeed ka keensataan rar? Markaasuu dhahay: "Raallahu ma bixin." Markaasaan waxaan rabaa shirkadaha ku dhex jira ee profitka sameeya, faa'iidada sameeya, inaan helo liiskooda, sababtoo canshuur waa inay bixiyaan. Liiskoodii buu ii soo diray. Markaan tilaabo qaadi rabo oon rabo inaan dhaho canshuur bixiya, ayaa wasiirkii cirkii hawadii dhahay: "Gobolka shaqo kuma lahu," dhahay, "gobol weye, hala hadlina." Isagiibaa i fashilahaya. War ninkani waa gobol ee dowladda dhexe dhulkan annagaa xukunee, dowladda dhexaa xukuntee, ka baxa sheekadiisa. Anigii marka waa meeshaan libaax iska dhigayaa, mukulaal layga dhiga mogta.